Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warka habeennimo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Muqdisho. Qodobada wararkayaga aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka ah Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta daahfuray shirweynaha dhalinyarada qaranka dalka, waxa uuna ka codsaday inay xukuumadda kala shaqeeyaan la dagaalanka daroogada iyo weliba qodobo kale oo muhiima. Taliska booliiska qeybta bari ee gobolka Banaadirna waxa ay fuliyeen amar ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir, taasoo ah in lagu wareejiyo muwaadiniin Soomaaliyeed dhul ay lahaayeen oo muddo laga haystay. Garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdishona waxaa lagu qabtay konteynerkii labaad oo siday saanad hub ah iyo weliba waxyaabaha qarxa. Qodobada wararka dibadda aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka ah madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo booqasho kadiisa ku tagay dalka Sacuudi Arabia. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Qaar kamid a wararkan idiin hayna ayaa daawateen, iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Allaha awoodda leh raalli ka noqdo. Aan ku bilaabay, dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay natiijada imtixaanka wasaaraddu ay ka qaaday macalimiinta si ay u qaadato 300,000 oo macalin, sida warkaan ay ku faahfaahinayso wariyaha warbaahinta qaranka Nasra Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay munaasabadda shaacinta natiijada 3000 oo macalin oo ay dowladda Soomaaliya qaadatay, taasi oo ay si toosa usoo gebangabaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Xukuumadda Dan Qaran oo xoojinaysa qorshaheeda mudnaanta u leh ee la xiriira kor u qaadidda waxbarashada ayaa imtixaan daafuran ku qaadatay macalimiin gaaraya 3000 oo macalin, taasi oo si rasmi ah loogu dhawaaqay natiijada macalimiinta guuleysatay maanta.
Gabar macalimada oo gabdhihii ku guulaystay inay halkan timaado, waxaan rabaa inay bal nambarkeeda ay meeshan ii geliso, say iiga soo baxda meeshan aanu aragno in ay systemka la sheegaya saan u imtixaano inuu sax yahay. Balyo ayaan ku leenahay marka koobaad, waa mahadsan tahay fadhiisan. Sidaa darteed si officially ayay inoogu furan tahay shaacinta natiijada macalimiinta la qaata.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in hadafka xukuumadda Dan Qaran uu yahay horumarinta waxbarashada iyo la dagaalanka jahliga, sidaasi awgeedna dowladdu ay go-aansatay in 3000 oo macalin ay qaadato, kuwaasi oo ka howlgeli doona dhammaan gobolada dalka.
Meeshaan laba arrimood ayaa aada uga muuqanaysa. Mid waxa weeye waa arrin la xiriirta cabsidii weyneyd, cabsi weyn oo jirta iyo folkaano khatar ah inay qaraxdo mar walba ay dhici karto, oo ah dee 4 milyan oo Soomaaliyeed oo meel carrada ku miisaysa oo iska fafadhida oo waxba baranayn, oo maanta da-doodu dee ay inta waktigii iskuulka la joogay ay tahay, talow 10 sano, 20 sano kadib bulshada ay ku dhex nool yihiin iyo ayagoo say u ekaanaysaa. Waa cabsi weyn oo aada u weyn oo halisa waayo. Marka cabsidaas way khafiifinaysaa tani, ma dhammaynayso, ma dhadhawaa, waa geedi dheer oo stepkii ugu horreeyey hadda aan qaadnay waayo, oo kumanaan miles ay noo dhiman yihiin. Marka taas waa mid, laakiin waa guul oo mar haddaan tallaabadii ugu horreysay bilownay, waxay horu dhac tahay inaan tallaabooyin kalena aan soo wadno. Marka waxayna sugayaay markaad fiiriso iyo suu geedigu u dheeryahay, waad cabsan, caajis ayaa ku gelaya, laakiin haddana in markii ugu horreysayba aan niri 3000 oo macallin baan shaqaalaysiinaynaa, sannadaha soo socdana rajo badan iyo wanaag badan baa muuqda. Markaa Inaan geedigaas si deg dega u guurno oon tallaabooyinka hore u qaadno oo aan halistaas soo afjarno ayaan rajaynaynaa haddii Ilaha idhaahdo. Dhinaca kale markaad fiirisana, ayadana waxaa jira aragti kale oo cabsi badan oo ah dhallinyaradeenii oo iskuulla soo bartay, ka soo baxay, oo jaamacada ka soo baxay, oo siday wax ku soo barteen ba Ilaahay og yahay, duruufo aad adag wax ku soo bartay, oo dee markay haddana soo dhammeeyeen wixii ay soo barteen oo ay jaamacadihii ka soo baxeen, haddana laamigii iska fafadhiya oo fadhi kudirir la fadhiya oo aan shaqo hayn, oo dee ayadana dhinacaas markaad fiiriso ayaduna cabsi labaad oo kaleba ahayd oo aada u weyn. 3000 oo macallin oo dhallinyaro in la qaato oo ay dowladdu ay canshuurta ay shacabka ka qaado ay ku celiso oo ay siiso mushaar.
Aad bay umahadsantahay waryahayaga Nasra Bashiir Cali oo inoo soo koobaysay dowladda Soomaaliya oo shaacisay natiijada imtixaankii wasaaraddu ka qaaday macalimiinta si ay u qaadato 3000 oo macalina. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dib loo dhigay imtixaanka dugsiyada sare ay ka geli lahaayeen ardayda ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Magaalada Beledweyne oo maalmahan aada ogtihiin fatahaado ka jireen, duruufo ka jireen, xukuumaddu waxay goosatay kalaaska 12aad imtixaankiisa iyadoo duruufahaas loo eegayo in dib loogu dhigo. Xilliga ku habboon iyo sida imtixaankaas loo qaadi doono faahfaahinta wasaaradda ayaa insha Allah la wadaagi doonta, laakiin xilligan iyagoo sidaas ah oo duruuftaa ku jira ma geli karayaan imtixaankaas, kama qayb qaadan karaan. Sidaa darteed dib baa loogu dhigayaa haddii Ilaha yidhaahdo. Mar kale waxaan idin rajaynayaa guul ayaa idin rajaynayaa. Macallimiinta waxaan leeyahay hambalyaan idin leeyahay. Waxaan idinka rajaynaynaa mas-uuliyaddaas weyn ee idin saaran inaad ka soo bixi doontaan. Wasaaradda wasiirka ugu horeeyo waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rajaynayaa inaad in fara badan oo shaqo ah oo idiin dhiman inaad insha Allah aad halkan kasii wadi doontaan oo aad haddana tilmaan kale oo la idinkaga daydo aad keeni doontaan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay inay xukuumadda ku taageeraan ciribtirka amni xumada iyo sidoo kale qabyaalada, musuq maasuqa iyo maandooriyaha dalkeena kusoo badanaya. Mar kale wariyahayaga Nasra Bashiir Cali ee xafiiska ra-iisul wasaaraha qaranka ayaa ka waramaysa.
Haddaad mushaarkiisa weydiiso waxaa lagu leeyahay waa 700 ama kalsii yarba, qaarkood 400 baa la sheegaa. Jaygana guri buu ku leeyahay. How come? Xagee buu ka helay? Annagu taniyo intaan la soo ekay waan shaqay jirna, wax buluug boos yar baan leeyahay, hal qol waa ku dhisan waay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta furay shirweynaha qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed oo lagu dhaqangelinayo siyaasadda qaran dhallinyarada. Shirka waa kii sagaalaad oo soconaya muddo 3 maalin ah. Waxaa ka soo qayb galay boqolaal dhallinyaro oo isaga kala yimid gudaha dalka iyo dibadda, waxaana lagu soo bandhigay siyaasadda qaran dhallinyarada Soomaaliyeed oo ka turjumaysa baahidooda.
Shirka saddexda maalin socda gorfeynta ama aan ku gorfeyn doono waxa baahiyaha gaarka u ah dhallinyarada. Waxaa sidoo kale noo barbar socda ayadoona maanta hadduu ilaa yidhaa halkan aan idinkugu bishaareynayna in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laba munaasabadood oo noo launch gareyn doono hadduu ilaa yidhaahdo shirkii dhallinyarada ee saddexda maalin inoo socon doona. Sidoo kalena wuxuu si rasmi noogu launch gareyn doonaa siyaasadda qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee wasaaraddu iyo wasaaradaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee wasaaradaha dhallinyarada ciyaaraha ee dowlad goboleedyada, dhallinyarada Soomaaliyeed dal iyo dibad ay ayagu fikirkooda iyo munaaqashkooda ay ku keeneen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in horumarka dalka ay hortaagan yihiin afar waxyaabood oo haddii aan si wada jir ah looga gudbin aan la samayn karin horumar, kuwaasi oo kale ah Amni xumo, qabyaalad, musuq maasuq iyo maandooriye, dhallinyarada Soomaalida looga baahan yahay in xukuumadda Dan Qaran ay ku garab siiyaan ciribtirkooda.
Dowladnimadeenna waxaa hortaagan dhowr shay oo ay tahay inay dhallinyaradu calanka u qaadaan sidii looga takhallusi lahaa ama looga gudbi lahaa. Midka koowaad waan idin sheegay, waa amni xumo, waa alkhawaarij. Khawaarijta dalka in laga saaro waayo. Dhallinyaradu inay dhexdhexaad ka noqdaan lama rabo, inay cabsadaan lama rabo, bannaanka inay soo istaagaan baa la rabaa. Mid xabad ku rida, mid qalin ku rida, mid af ku rida iyo mid taageero iyo abaabul ku rida inaan noqonno kulligeen, dal iyo dibad inta joogta. Taas waa qodob. Midka kale ee yaalla waxaa waaye oo dhibka badan oo aan u baahannahay dhallinyaradeennu ayaguna inay isugu tagaan oon olole isaga wada galno waa qabyaaladda iyo kala qoqobka iyo 4.5. Ayaguna waa qodobka labaad waay. Haddaan dalkan 4.5 laga qaban dalma.
Konteenarkii labaad oo lagu soo raray qaraxyo iyo saanad ciidan ayaa lagu qabtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryahayaga Cabdiqaadir Ciise.
48 saac gudahooda dowladda Soomaaliya waxay noo sheegtay in la qabtay laba konteynar, waana kuwan aad arkaysaan. Waxay sidoo kale dowladdu noo sheegtay in halkan ay ka degayeen agab ciidan oo loogu talagalay argagixisada. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan, oo aan aniga ka mid ahay, waxaa halkan ka degaya ma AK, ma dhashiika, ma dabajeexa, mise qorya kale oo qoryaha Soomaalida isticmaasha ka mid ah? Haddaba waxaan waxay yihiin ayaan rabaa inaan mid mid idiin dulgeeyo oo aan idiin sharaxo. Ina keena. Markan waxaa iska leh ATMIS, saraakiishooda hadda isticmaasho, weli ciidankooda looma qaybin, laakiin koox ka horreysa ayaa ka soo dejisay dekedda magaalada Muqdisho. Ciidamada amniga waxyaabaha ay ku qabteen dekedda ayay ka mid yihiin dharkani. Waxaa sidoo kale halkan yaallo alaab laga keenay aeroboortka Muqdisho. Meelaha sida weyn ciidamada amniga ay ugu fashiliyeen waxyaabaha u rarnaa argagixisada waxaa ka mid ah garoonka. Halkan waxaa yaallo yacni xiriiriye ama base, tusaale ahaan meel laga maamulo gacankan oo kale. Yani halkan waa base, waxaa laga maamulaa basekan yacni gacmada ay ku wada xiriirayaan koox howlgal gaara ku wada jirto. Gacankiina waa kan, yacni gacmo badan oo kala duwan. Ana tusaale ahaan sambal u soo qaaday. Wax kastoo halkan arkaysaan waa tusaalaha waxa kale ee labadan container ku jiro ama dekedda iyo garoonka yaallo. Halkan waxaa yaallo honest remote, macnaha remotekan daacad waa la dhahay, hal mar wixii loogu talagalay ee jag lagu siiyaahay ma seereeyaan. Kanna waxaa lagu xiraa qaraxa. Waxaa kaloo halkan yaallo dhar ay leeyihiin ciidamada gaarka ah, hadday yihiin Danab ama ay yihiin nabad sugidda. Waxaa sidoo kale halkan yaallo yacni xusullada iyo jilbaha marka qofku uu howlgal gaara ku jiro wixii uu isticmaali lahaa ee difaac ahaan uu isticmaali lahaa. Waxaa sidoo kale halkan yaallo yacni kani waa hunting optic wax la dhaho, oo tusaale ahaan meel fog ayaa laga arki karaa oo laga hagi karaa ama qof laga toogan karaa. Qalab kala duwanaana ku xirmaayo oo tusaale ahaan screening leh oo night vision leh oo laser leh. Waxaasoo dhan hal shay ayay isugu tagaan, dhammaantood halkan ayay yaalaan iyagana. Yacni tusaale ahaan intan oo kale hal qore ayaa lagu xiri karaa, macalin xataa dhaladeeda screeningka. Night vision waaye alaabtan oo dhan, camera leeyihiin, laser ay leeyihiin. Yacni qof waa lagu istaaji karaa, qof waa lagu arki karaa, qof qof kale howlgal noocaas uu sameynayo wixii uu ku arki lahaa ayuu halkan ka helayaa. Dhammaantood qoryaha lagu xiraa, gaarigana waa lagu xiraa. Waxaa kaloo halkan yaalo waxaa la dhahaa helmet rails. Yacni shaygan waa koofi ciidan. Koofidan ciidanka ah dhowr shay ayaa loo isticmaalaa. Halkan waxaa laga geliyaa yani wax kastoo ciidan u baahaa, sida night visionkii, laserkii. Laserkaas xataa asaga xataa dhowr shay wataa. Tusaale intan oo dhan, yacni hal shay ayaa la dhex gelin karaa. Tusaale ahaan intan hal shay oo koofidan ka mid ah ayaa dhammaan la suri karaa. Macnaha haddii aan mid kasta si gaara usii sharaxo, tusaale yani halkan waxaa yaalo oo loogu talagalay tusaale ahaan yacni IR oo multiple purpose Yani laser ah, camera, laser, night vision, laser xataa for generation. Yani intan shay koofiyadan keliya ku xirmayaan. Waxyaaba kale halkan yaallo. Waxaa sidoo kale halkan yaallo yacni shay loogu talagalay in lagu dhaliyo wind generator la lahaa. Yani wuxuu qofka u suura gelinayaa inuu helo dab iyo jaajar isagoo duurka joogo. Waana ogtii nimankii argagixisadaha dhuumaleysi ku jiraan. Waxaa kaloo yaala halkan darees ciidan oo ciidamada militariga caadiga ay ugu isticmaalaan oo militariga loogu talagalay, xataa duntooda iyo guluusmankoodii loogu talagalay in lagu talo dharkaas waa ay wataan. Guulahani oo dhan waxa ay ku yimaadeen dadaal ay sameeyeen ciidamada amniga, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxay sidoo kale tani cadeen u tahay halka ay madaxda qaranka iyo taliska hay-addaba ay ka taagan yihiin la dagaalanka argagixisada. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, dekedda weyne Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqaadir Ciise inoo soo jeedinaya warkaasi ku saabsanaa konteenarkii labaad oo lagu soo raray qaraxyo iyo saanad ciidan oo lagu qabtay dekeda magaalada Muqdisho. Iminkana taliska booliiska qeybta bari ee gobolkani Banaadir oo fulinaya amar ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku wareejiyay dhul ay lahaayeen saddex muwaadiniin Soomaaliyeed oo laga haystay. Wariyaha warbaahinta qaranka Hanad Maxamed Karaama ayaa ka waramaya.
Taliska booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan taliska qaybta bari oo fulinaya amar ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir, ayaa saddex muwaadin ku wareejiyey dhul ay lahaayeen oo ka maqnaa in muddo ah, iyadoona iska dhisteen dadyow kale. Dhulkan oo ku kala yaala degmooyinka Yaaqshiid, Shibis iyo degmada Kaaraan ayaa ku wareejinta muwaadiniintii lahaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha qaybta bari ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Macalin Aadan, taliya ku-xigeenka qaybtaasi Liibaan Shidane, taliyayaasha saldhigyada saddexdan degmo iyo guddoomiyaashoodii. Waxaana xukunka ku wareejinta muwaadiniintan dhulkan u amray maxkamadda gobolka Banaadir oo ay u dacwoodeen, iyadoona dacwadda dhulkaani ay soo martay marxalado kala duwan, ugu dambeyn ay ku guuleysteen muwaadiniintan loo xukumay oo ahaa kuwa sida rasmiga u lahaa dhulkan, sida ay sheegtay maxkamadda gobolka Banaadir. Muwaadiniintan oo ah kuwa da' ah ayaa markii dhulkoodii lagu wareejiyey kadib waxay la hadleen warbaahinta qaranka, iyagoo u mahadceliyey maxkamadda gobolka Banaadir iyo taliska booliiska qaybta bari iyo sidoo kale cid kasta oo gacan ka geysatay siday u heli lahaayeen hantidoodii ka maqneed wakhti badan.
Maanta gurigayga waa helay 27 sano kadib. 95-ta ayaan gatay, ilaa iyo 23 2023 ayuu gacanteeda ka maqnaay. Ilaahay waxaan uga mahad celinaa marka ugu horraysa Allah mahadda iska leh, gacanta ii soo geliyey dhulkayga aan lahaa. Maamulka howsheeda ka qayb galay nooc kastoo uu yahay, maxkamad hadduu ahaa lahay, haddii saldhiga uu ahaa lahay, haddii guddoomiye waaxeed uu ahaa lahay, haddii uu ahaa lahay guddoomiyaha gobolka, si hufan ayay ila shaqeeyeen oo macnaha nadaafadi ku jirto oo wanaag ku jiro.
Boliiska iyo mataqaanaa iyo muxuu ahay maxkamadaha iyo inta hawshan ka qayb gashaba aad u mahadsan yihiin, iyo qolada mataqaanaa baalka oo warisgaarsiinta aad u mahadsan yihiin. Waxa iga yaraa mataqaanaa waa helay, waa lay siiyey. Ilaahay mataqaanaa mahadle. Waxaana mataqaanaa baalka aan ku mahadinaya Ilaahay ka sokow maxkamadaha iyo waxaan ku mahadinaya iyo boliiska. Si fiican ay la shaqeyn, aad iyo aad si fiican ay la shaqeyn. Waxaa waaye si oo mataqaanaa aan la sheegi karin oon la cabiri karin ay la shaqeeyeen. Gurigan waxaa iga haysatay mataqaanaa ciddaan iga haysatay oo ciddaan daris maahane jid waaye meesha mataqaanaa marka hore iska lahay. Waxaa ii xukumay maxkamadda sare, ay xukumtay maxkamadda oo gobolka Banaadir. Kadibna waxay soo boliiska soo martay, boliiskana mataqaanaa baalka waxaa waaye hawshiisa waa fushaday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah, dhulkayga maanta waan helay, cadaaladda waan helay. Dhulkayga waa ujeedin, hadda waa la jijibinoyaa. Taliyaha qaybta bari, taliyaha ku-xigeenkiisa, taliyaha maxay ahayd maxkamadda gobolka Banaadir way mahadsan yihiin dhammaantooda. Maanta cadaalad ayaan dhadhamiyey, inaan muwaadin Soomaaliyeed aan ahay aan maanta ogaaday. Way ku mahadsan yihiin kulligooda dhammaantooda. Askarta way ila shaqaysay, booliiska Soomaaliyeed oo maxay ahayday guddoomiyaha oo maxay ahayday oo degmada Kaaraan, degmada saldhigga Kaaraan, kulligooda waa la wada gurmaday. Inta wuxuu iga maqnaay 5 sano iga maqnaay, ugu dambeyntii waa helay dhulkayga.
Taliska booliiska qaybta bari ee gobolka Banaadir ayaa isagu sheegay in amarkaani ay fulisay maxkamadda gobolka Banaadir, iyaguna ay ku wareejiyeen muwaadiniintii lahaa dhulkaani, ujeedkuna yahay in la ilaaliyo hantida muwaadinka. Xanaad Maxamed Karaamo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dowladaha Uganda iyo Imaaraadka Carabta waxa uga mahad celiyey doorka ay ka qaadanayaan dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliya.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo dowladdan Uganda. Sidaad la socoteen, 2007-dii ilaa ay hadda wiilashoodii iyo gabdhahoodii furmahay nagula dhintaan, wayna garab taagan yihiin, wayna maaragtaa waxay maaragtaa ay ku bixinayaan dhiigooda iyo maalkooda, waxay bixinayaan tababaro. 2007-dii ilaa hadda ciidan xoog dal Soomaaliyeed ay tababaraan. Waxaa rabaa ayaga iyo madaxweynahooda inaan u mahad celiyo sida wanaagsan oo quruxda badan oo maaragtaa sharafka leh oo intaan maaragta burbursaneen iyo intaan kabanaynayba ay noo garab taagnaayeen, masraxyada caalamka iyo masraxyada gobolkaba inay nagu garab taageenayeen waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Imaaraadka Carabta ah oo qayb weyn ka geysatay in aan generate garayno ama aan tababarno ciidamo tiradooda aada u badan tahay, oo muddadii aan maaragta qarannimadeenni jirtay tira intaan la eg oo wakti intaan la eg kooban aan maaragta cid nagu kaalmaysay aysan jirin oo ayaga nagu kaalmeeyeen inay qalabeeyaan, ay maaragta tababarkooda nagala qayb qaataan ayay maaragta noo ofargareeyeen, noona fuliyeen. Dowladdaas Imaaraadka Carabta waan u mahad celinaynaa. Qofkii bani aadanka kaalmada iyo wuxuu u geysto aanan u mahad celin, Ilahayna uma mahad celinayo. Sharaf ayay leeyihiin Imaaraadka Carabta, waan uga mahad celinaynaa. Maanta haddii amni Muqdisho looga noolaanayo oo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo military booliiska ay Muqdisho amnigeeda sugayaan, kaalinay ku leeyihiin aada u mugle, waana ku mahadsan yihiin. Special force haddaan maanta tababar u xirayno, kaalin mugle ay ku leeyihin, waaga mahad celinaynaa. Kuwo kale oo 3000 gaarayo oo tababar halkan waqti dhow ugu dhammaan doonana kaalinay ku leeyihin, waa uga mahad celinaynaa. Dhammaan ciidamadii Etoobiya iyo maaragta Uganda iyo Masar lagu soo tababaray oo ay kaalinta ka geysteen waa uga mahad celinaynaa. Dowladda Imaaraadka Carabta waa mahadsan yihiin.
Wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo Akaademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ayaa kala saxiixday heshiis ku saabsan horumarinta afka Soomaaliga, sida warkaan ay ku faahfaahinayso wariyaha warbaahinta qaranka Ayaan Aadan Ciise.
Heshiis laba geesood ah ayaa maanta waxaa kala saxiixday agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta. Heshiiskan oo ku saabsanaa horumarinta afka Soomaaliga iyo sidii warbaahinta qaranka looga dayn lahaa cashiro ku baxaya afkeena ayaa waxaa sharaxaad ka bixiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Cabdulaahi Xayir Ducaale.
Maanta oo taariikhdu tahay 20-ka bisha Maaraj sanadka 2023-ka, waxaanu ku saxiixnay xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska heshiis u dhexeeya akadeemiyadda iyo Wasaaradda Warfaafinta, kaas oo micnihiisu yahay ama nuxurkiisu yahay hirgelinta iyo kobcinta afka Soomaaliga, barnaamijyo lagu kobcinayo laguna ilaalinayo luqadda Soomaaligana ay ka bixi doonaan raadiyaha iyo telefishinka Soomaaliya. Sida aad la socotaan, af Soomaaligu waa luqadeenna, waana luqad weyn oo guun oo qani ah. Waxaa la bilaabay qoraalkeeda, muddo dheer baa la waday, ilaa iyo haddana akadeemiyadda iyo hay-adaha kale af Soomaaliga ilaaliya, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliin Sare waxay u taalan yihiin iyo hay-ado kaloo badaniba sidii af Soomaaliga loo ilaalin lahaa, naxwihiisa, luqadiisa iyo dhammaan macnihiisa oo dhan. Iyadoo taa laga duulaya ayaa heshiiskan la saxeexay. Heshiiskanu waa heshiis muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, kuwa soo koraya, kuwa dhexe iyo kuwa waaweynba. Marka af Soomaaliga qofku arki maysid ardaya oo ku odhanaya "Private af Soomaaligaan dhigtaa", aad buu u yaryahay, waana luqadiisii hooyo. Laakiin Ingiriisi baan dhigtaa iyo Faransiis baan dhigtaa iyo waxaan dhigtaa luqadda Carabiga, aad iyo aad iyo aad bay ugu badan yihiin. Marka ma fahansanaan muhiimadda ay luqadoodu leedahay, inay luqadooda koobaad tahay. Si taa loo soo nooleeyo, oo hadda ka horba way ka bixi jirteen raadiyaha iyo telefishinka Soomaaliya way ka bixi jireen, ayaa maanta la soo celiyey in dib loo soo celiyo. Intaa waxaa ku ladhan mas-uuliyiinta ama howlwadeennada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska casharo muhiima ayaa waxaa siin doona akadeemiyadda aqoon-yahanadeeda.
Kuwaasoo lagu ilaalinaya af Soomaaliga. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa cashada la bixinayo 10 ka kooban. Cashirka koowaad ee la bixin doono ee aqoon-yahanada iyo brofesorada akademiyadu bixin doonaan waa xeerarka higaada ereyada af Soomaaliga. Cashirka labaad ee la bixin doonaana wuxuu yahay xeerarka wadaraynta magacyada af Soomaaliga.
Gudoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Cabduqaadir Nuur Xuseen Maax ayaa dhankiisa xusay ahmiyadda heshiiskan u leeyahay horumarinta afka hooyo.
Maanta halkan waxaan isugu nimi inaan heshiis is-afgarad aan la saxiixano Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Ujeeddadan kala saxiixanaynaa waxaa weeyaan laba waxyaabood: in barashada af Soomaaliga la horumariyo oo raadiyaha iyo TV-ga af Soomaaliga cashiro laga bixiyo lagu baranayo af Soomaaliga, iyo midda labaadee ah horumarinta af Soomaaliga, horumarinta af Soomaaliga oo uu ka bilaaban doono tababar aan siin doono shaqaalaha wasaaradda warfaafinta aan siin doono ugu horeeyo 10 beri socon doono. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana horumar. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Daa'uud Aweys iyo agaasime Xayr oo labadoodaba ah laba nin oo runtii fahmaya dhaqanka iyo afka ahmiyadda ay ummadda u leeyihiin.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Weli waxaad si toos u daawanaysaan warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya. Imikana wararkii dibadda. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky booqasho lama filaana ayuu ku tegay dalka Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa safar lama filaana waxa uu ku tegay dalka Sacuudi Carabiya, halkaas oo uu ka socdo shirka madaxeedka wadamada Jaamacadda Carabta. Waxaan bilaabay booqashadii ugu horeysay ee aan ku tago Boqortooyada Sacuudi Carabiya si aan kor ugu qaado xiriirka labageesoodka ah iyo xiriirka Ukraine ee dunida Carabta kala dhexeeya. Sidaasi waxaa bogga Twitter-ka ku qoray madaxweyne Zelenski. Madaxweynaha Ukraine waxa uu sheegay inuu ka hadli doono arrimo ay ka mid yihiin nabadda caalamka, iskaashiga dhinaca tamarta iyo soo celinta dadka maxaabiista ah ee lagu qabtay dagaalka Ukraine. Sacuudi Carabiya waxay door muhiima ka ciyaartay arrimaha siyaasadda caalamka, sidaa daraaddeed waxaan diyaar u nahay inaan wada shaqeynteenna gaarsiino heer cusub, Zelenski ayaa intaa ku daray qoraalkiisa. Waataa daawadayaal, guud ahaan warkii habeenimo aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe Muqdishona idinkaga imaanaya, caawa naga intaa markaan war lamida isugu imaan doona haddii Allah awoodala raalli ka noqdo. Waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah.